Wuxuu ii sheegay inay rag islaayeen, kabacdi markii rag islaayeen na ay raggii, siduu marxuumka ii sheegay, ay yacni dee samaysay inaynay waxba yacni dee ka difaacin oo kale, ay tiri inanka yar Hargeysaha layga geeyo, odayga ina Jirda la dhahdo ee reer Axmed ee meesha deganee dadka soo yara.
Reerka uu ka dhintay ninka la dhahdo Cumar Maxamed Ismaaciil, waxaan ku leeyahay Gobsan baad ku leedihiin idinku magtiinni, kuma lihidiin dadka loo geeyey ee gacantooda ku dilay, sababtoo ayadaa shirqooshay inankan, wayna islaayeen isaga mar hore. Cod caddayn u ah baan kuu hayaa oo la ila soo wadaagay, waana kana dhegayso.
Wuxuu ii sheegay inay rag islaayeen, kabacdi markii rag islaayeen na ay raggii, siduu marxuumka ii sheegay, ay yacni dee samaysay inaynay waxba yacni dee ka difaacin oo kale, ay tiri inanka yar Hargeysaha layga geeyo, odayga ina Jirda la dhahdo ee reer Axmed ee meesha deganee dadka soo yara soo dhadhaweeye dhalinyartii waxaas ay ku dirtay, ay tiri Hargeysaha la geeyo. Isagna uu ku yidhi dee aniga Hargeysa iyada markii horeba magaalada umaan joogin, dharkaygun haddii iyadu rabin layga soo qaado. Sidaasay kusoo kala yimaadeen.
Waayahay, Gobsan inankaasi caddaymahan u hayo inay ka dambayso waxa weeye inankan iyo way isku dhaceen inantani, ilaaladeedana muu ahayn muddooyinkii ugu dambeeyey. Inankaasi waxa ay aad iskugu dhow yihiin gabadha codka noo soo dirtay oo magaceeda la dhahda Nasriin, oo Gobsan laftirkeedu ay isbartay, gurigeedana la isku bartay. Bal haddaba sidii la isku bartay inankanna dhegeyso wataas.
Adigu marka 10kii dhalinyarta ahaa, weliba Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil ay kala ahaayeen, halkii waan isku wada baranay. Laba hablood oo keliyaanu ka ahayn, aniga inan kale reer Axmeda. Maxaa la yidhaahdaa, anigaa unba wax bilaa shaqaa jiray, shaqa igu ballan qaaday, shaqaan ku geynayaa bay igu tiri. Maxaa la yidhaahdaa, dhalinyartii kalena wayna bartay. Inan ka yaroo isagana askari ahaa, isagana markii ku tiri anaad ii soo wareegaysaa.
Inantani haweenka habeenkii saqda dhexe ayay gurigeeda ka soo saartaa si ay hablaha ugu dhex bahdisho magaaladan dhexdeeda. Dhibaatada kale ee haweenka ku hayso iyo weliba sidoo kale dadka kale ee reer Somaliland meesha taga, iyada iyo nin kaloo la yidhahda ina jirto oo dadka la yidhi uu soo dhaweeyaa, waa dhibaatooyinka noocaasa. Haddaba reer Somaliland, gaar ahaan dadka ay isku macnaha ku tiraahdo kursi baan idinku fadhiyaa meelow, inantaasi yaanay been dambe idiin sheegin oona idinla goyn. Inantaasi magaca reer Somaliland way ku qaraabatay, intay ku ceeshi karaysay way ku ceeshtay. Inankaana iyadaa loo haystaa maanta. Markaa reer Somaliland waxaad samaysaan idinku dheg ha u dhigina. Muqdisho haddii wax yaallaan oo shaqa ay taallo, iyagaa dhergi lahaa. Shiidkii ugu ba'naa abid aan aragnaan hayay ku odhanayaan. Markaa ilmaadeerayaalow, dheg ha u dhigina. Waxaa qaar baa odhan doona imanka inanta maxaad san ugu le. Anigu inan macayn mana aflagaadeen, laakiin inantaasi inay dadkii reer Somaliland ay caqabad ku tahay baan arkaa. Inay rabto inay dhalinyarada layso ayay rabtaa, inay dhiiggiina ku fadhido kursi bay rabtaa, oon cid kale waxba cid meel laga weydiinay, iyadoo keliya un aad ku dawada daba fayshaa. Amarow xaasil, inankaasi Allah u naxariisto. Iyada iyo Cabdi Ismaaciil Samatar baana lagu soo maqanyay, horaanan idinku sheegay.
Horta waa idin salaamaya. Muuqaalka waxaan idin leeyahay sida caadadeedbu, like noo taabo, suu meel dheer noo gaara, subscribe noo saar, weliba nagu soo biiri haddana cusub tahay. Waa hagaag. Horta muuqaalkan wiilkan haddeertaan hadlayo shaksiyadiisa horta ma aqaano, laakiin waxaan arkayay dhalinyaro fara badan oo isaga ku fikir ah oo markaan dhageystay dhammaantood ay isaga isku hadal yihiin, oo weliba reer Somaliland ah, oo ku hadlaayeen isku cod. Aad u malaysid yani waxa weye isku sood, yani waxa weeye in ay ku wada hadlayaan dhammaantood oo isku afkaar ay aaminsan yihiin. Ayaa horta muuqaalkan waxaan usoo qaatay darteed bal inaan idinla wadaago wiilkii dhalinyarada ahaa ee shalay waxa weeye magaalada Muqdisho ku geeriyooday, ee weliba gacanka xaqdaran ay dishay. Wiilka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Cumar, horta waxaan leeyahay marka hore Ilaah u naxariisto, samri iimaan Allah ka siiyo reerkii uu ka baxay wiilka dhalinyarada ah. Horta waxay noqotabo hadeertaan wiilkaa wuu naga hooseeya, ma dooneyno inaan fafalanqeyno, inaan wax kale ka sheegno, ma dooneyno inaan yani waxa u adeegsado inaan anigoo leh bal dad kale u.
Attack darteed dartiis yani inaan ugu tabaraac ma doonayo, laakiin waxa keliya on leeyahay waxay tahay, markaan dhegaystay reer Somaliland gebi ahaanbu, reer Somaliland gebi ahaan markaan dhegaystay ee weliba gaba dhammaantood ay ka wada hadlayeen, xildhibaanada gabadha ah ayay meel kaga dhacayeen. Gabadha waa gabadhoodii. Gabadha yacni ma aha shaksi ka dheer, ma aha shaksi maanta ka fog ma aha. Wiilkan hadda hadalkiisa inta ugu dambeysaan kasoo qaadanayna. Muxuu lahaa hadda hadalkiisa? Waa maqlaysay hadalkiisa. Muxuu kusoo gunaaniday? Muqdisho haddee wax taallo iyagaa yani dhargi lahaa, waa meel yani gaajo darteed ay ummaddii yay hiraahiraayaan waay. Muxuu doonayey inuu hadalkaas soo gudbiyuu doonayay. Sidoo kalena wuxuu ka wadaa meesha inuu public incitement uu sameeyo. Wuxuu kicinayaa bulsho uu qaab qabiil ahaan u kicinayo, bulsho uu qaab qabiil ahaan u kicinayo ayuu kicinayaa. Marka calaa kulli xaal, wariya dhammaantii waxaa idin leeyahay waxay tahay, horta reer Somaliland, horta arrintan wiilkan Cumar ah, Allah u naxariisto, in haddeertaan loo tubraaca reer Muqdishoa saan dheheen iyo reer Muqdishoa kan yeeleen iyo reer Muqdishoa yani ka dambeeyeen iyo, horta arrintaa ayadaa xagga hala dhigo, arrintaa ayada ah xagga hala dhigo. Ciddii doonayso inay wiilkaa cadaalad u raadiso, sida saxdoo la yaqaanay ha usoo istaagto. Wiilkaa dhalinyarada ah ciddii dishay iyo weliba falka lagu dilay iyo waxyaalaha keenoo sababay, isagaa maxkamad la keeni doonaa. Dhalinyaradii ka dambeysay iyagaa maxkamadda soo istaajin doonaa, oo weliba qaar kamid a haddeertaan waa la hayaa, isagana meydkiis weli waa la baaraya, dambaarisa lagu wadaa. Magaalada Muqdisho hadda kolley cid intii la iska dilo waagii la iska carari jiro oo u baxsan la dhihi jira maaha. Waa magaalo haddeertaan strategy noqotay, hormartay, kana horeyso magaalooyin badan waxaa weye maanta Afrika qaar kamid a xitaa, sida runta u hadalno. Intaa markaan kaga soo tago, dhalinyarada u tubaraacayso gabadhaa yarta ah ee xildhibaanada ah ee Gobsan, waxaa idin leeyahay Ilaahay kamiina cabsanin, cadaaladna u raadin maysaan wiilka. Waxaad doonaysaan inaad sumcadda kaga dheeshaan gabadha oo aad jartaan xiriirka iyada iyo ummadda ay ka dhalatay yani waxaa weye kala dhexeeyo. Cod beenbeena intii la qoosh qoosho oo waxaa weeye hebel Nasriin, hebel heblaayaa kan tiri, heblaayaa kan yiri, waxyaalaha horta joojiya. Gabadha dadkii xumaanta ka faafina waxaa idin leeyahay Ilaahay kamiina cabsanin oo rasuulkiina Maxamed alayhi salatu salam wuxuu idinkaga digay kumiinan dhaqanin. Waxaan idin leeyahay ka dhaafa wiilka inaad u tubaraacdaan, aad waxyaalaha qaar aad kula kacdaan, ka dhaafa idin leeyahay. Billahi calaykum, haddii dad wax maqlaayo oo weliba runta u saaxiiba aad tihiin, waan ogahay waxaad ilaa haddeertaan doonaysaan inaad u tubaraacdaan gebi ahaanbo muxuu ahaayey wiilkan dhalinyarada ah dilkii waxaa weeye la dilay. Waxaad doonaysaa inaad u tubaraacdaan muxuu ahaayey gabadhii ii sheegay maxay ahayd, Haboon Nuura. Waan ogahay reer Muqdisho aad ka mucaaradaysaan, waan ogahay xildhibaanada meel usoo martaan weydeen, waan ogahay waxyaalo badan oo haddeertaan qarsoon oo adinka dhexdiina ku duuganaad doonaysaa inaad u tubraacdaan. Laakiin waxaa idin leeyahay xishooda oo xishoodku waxaa idin dego oo iimaankiina suubsada. Yani what's like yani intaa meel soo fadhiisa adoo nin weyn ah inaad ku hadasho ereye ah inaad tidhaahdo, yani waxaa weeye waa yani xildhibaanada ayadaa ka dambaysa wiilka way isku dhacsanayeen. Staff iyo xildhibaan dhan maxay iskaaga dhici karaan? Maxay isku dagaalayaan? Bal adaan ku weydiina haddeertaan, bal iga jawaab. Xildhibaan iyo staff bal waxay isku dagaalayaan, isku qabanayaan, bal adi ii sheeg, bal adaa iga roon, adi ii sheeg. Bal waxaa idin leeyahay Ilaahay ha laga cabsado oo waxyaalaha qaar ee lagu hadlayo hadhowti dambe ka noqon doono, gadaal dambe saameyn ka reebi doono, bulshada dhexdeeda laga dhaafo. Bulsho kicinta Soomaalida aad bay ugu dheeraasaa oo erey markii la sheego waan ogahay kuwa doqomo waxba aan marin ba itaan aan kala aqoonin yaa iska kici doono, hadhow qori iska qaado, dad yani soo leen doone. Waxyaalahan hala joojiyo. Dad baa hadhowti lagu leen doonaa, dad baa hadhowti waxaa weye waxaa lagu leeyahay tuule hiblaa waxaa lagu dilay nin hebel oo yani rag yar ka dambeeya ninkaas, yani waxaa weye isku qabiilka hore ay yihiin un. Waxaan leeyahay waxyaalaha qaar yaan lagu dhaqaaqin. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, intaan mid kulmi doon, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.